Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, kulamadii la ciyaaray, faynaladii habeenkii xalaytoola lasoo afmeeray iyo qaabkii loo sagootiyey xidiga cajiibka ee Toni Kroos. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay qodobo dhowr ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana waxaanu ku hormari doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa 2 gool ku jiiday kooxda kubadda cagta Sociedad. Villarreal iyo Osasunana gool iyo gool bay ku kala tageen. Kooxda kubadda cagta Almeriana lix gool bay Cádiz ku jiiday. Kooxda Vallecanona gool iyo waxba guuldarro bay kala kulantay wiilasha Ernesto Valverde iyo Athletic Club ama Athletic Bilbao. Nadiga kubadda cagta Malaki Real Madrid ama championska horyaalka waddankaasi Spain, ku guulaystada horyaalka Real Madrid, ayaa 0-0 la gashay kooxda kubadda cagta Betis kulan habeenkii xalay toole isagootiyeen ninka cajiibka ee Toni Kroos. Xalay odaygii Kroos ahaa saf baa loo galay, waa la weyneeyey. Waxaad aragteen xidigahoo dhanba in saf ay galeen, islamarkaana wiilka malakiyeeska isagu la weyneeyey markaasi oo saf sharafeed ayaa loo markaa galay, sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba waxaad aragteen Kroos xalay toole dee macsalaameynta loo sameeyey wax yar ma ahayn. Caruurtiisii iyo familigiisa ayaa ilmo iscelin kari waayey, mar qura ooyin wada jabsaday kadib markii ninkii Kroos la iclaamiyey isagu inuu baxayo. Weliba Kroos iyo Modric baa xabadka isgeliyay, isla markaana aada isu ilmeeyey, isagoo sidoo kale cushaaqda kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba xitaa xidigaheedu iyagu ay markaasi mid kasta inta u yimaado uu isagu sagootinayay, madaxa gacanta ka saarayay, isla markaana dhahayay: "Saaxiib, aad baad ugu mahadsan tahay muddadaad joogtay." Sidaas buu isaguna ku macsalaameeyey xalaytoole. Kroos maruu hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Horta Euro waddankeenna ayaa markaasi martigelin doona, iyada ayaana ku macsalaameyn doonaa. Umuurtu ma sahlnayn," buu yidhi. "Keliya waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan jamaahiirta u mahad celiyo, saaxiibadeeda garoonka. Waxaan dareemay halkan inay gurigeygii tahay 10kii sano aan joogay." Wuxuu yidhi: "Sannaduhu way socdeen, laakiin lama hilmaami karo. Dareen ka duwan ayaan qabaa," buu yidhi. Dabcan kulanka waa kii ugu dambeeyey markaasi, waxaan rabay inaan ku raaxaysto markaa, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan xoogganaado oo qof xooggan iska dhigo, laakiin caruurtayda markaan arkay iyagiibaa i burburiy, waa iscelin kari waay. Yani carruurtayda ilmeynaysa markaan arkay, aniguna waa iscelin kari waayo, aad baan markaasi u ilmeeyey." Xalay si qurux badan oo weyn oo legend-nimo ah ayaa loo sagootiyey ninkii ahaa Toni Kroos, waana uu mudnaa, sababtoo ah sanado qurux badan buu siiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ma sahlno. Serie A-da xalaytole Milan 3-3 baa lagu celiyey, Salernitana bay la galeen. Kooxda kubadda cagta Juvena 2 gool bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Monza. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa adkaatay, isla markaana xalaytol waxay ku guuleysteen koobkii dalka Jarmalka dhowr cisho ka hor markii la lagday kadib. Dabcan Xhaka ayaa isagu gool markaa dhaliyey, goolkaas ayayna ku qaadeen 44 daqiiqa kooxdii ay la ciyaarayeen ee kooxda markaa Kaiserslautern, koox magaceeda hataan la karayn ay ahayd oo Jarmalka iyagaa final joogay. Marka kuwaana waa qaadeen horyaalkana, waa qaadeen koobka Jarmalkana waa qaadeen. Haddii Europa League ay ku darsan lahaayeenna, sheeko kale bay ahaan lahayd markaasi. Xalay tole nadiga kubadda cagta Lyon ayaa iyaduna la tilmaamaya in gool 2 gool looga adkaaday, 2 gool iyo gool ayaa lagu legday. PSG baa garaacday. Ousmane Dembele iyo Fabian Ruiz ayaa kala dhaliyey. Mbappe xalay tole kulankiisii ugu dambeeyey ayuu isagu sidaasi kusoo muuqday. Kylian ay PSG sidaas bay iyadu ku qaadatay koobka Faransiiska iyo horyaalka markaasi. Xalay waa dabaaldegeeno, meelahay ma aragtay madaxay saaska siinayeen, ma joogsanayaan iyagu. Odagii Luis Enrique isaguna dabaaldeg ayuu ka bixi waayey, sababtoo ah Kylian hore kulankii ugu dambeeyey buu xalay tole isagu ciyaaray PSG ka player ahaan.
Dabcan final, semifinal waa gaarsiiyey Luis Enrique, horyaalkii koobka Faransiiskana waa u qaaday. Marka intaas ba hadduu idin keeno, wax kaloo idinka meelaha ka raadinaysa maxay ahayd? Ha PSG idinka wax kaloo raadinayseen, macnaha horyaalka adiga ma La Liga ma lagu keeni lahaa? Ilan maba ka ciyaartide. Marka waa ka waxaa leeyahay habeenkii xalaytole Celtic Rangers baa final isla yimaadeen, goli waxba Celtic baa qaaday koobkii waddanka markaas Scottishka. Waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray islamarkaana cajiib ah iyo weliba koobab kale markaasi. Dabcan Olivier Giroud xalaytol waa la sagootiyey kulankiisii ugu dambeeyey, isaguna xalay waa soo muuqdayoo waxaa la arkay isagoo kubadda Yurub macasalaameeyey markaas. Ma sahlana isagii caruurtiisu garoonka goodbye ayuu yidhi Milan iyo kubadda Yurubba. Markaas wuxuu yidhi markaan yaraa dream bay ahayd inaan Milan markaas ii sameeyo. Dabcan hadda wuxuu yidhi anigu I'm proud, proud buu isticmaalay xitaa. Uu yidhi marna ma hilmaami doono 3dii sane Milan la joogay. Wow, I'm proud buu isagu yidhi o unbelievable bay ahaayeen markaasi. Marka officially Mbappena xale waa ka tegey, waa macsalaameeyey, bye bye bay noqotay markaasi o marka waa ka officially si official ah ayaa ka dhacday markaasi. Xaalitole kulamo badan baa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuleystay koobkii FA Cupka xalay. Dee waxaa waaye cidda baryahan ma qoslin, moogtahay cidda baryahan ma qoslin, way dhibaatoodeen, jugle ku socotay, macnaha guulba mabay aragba waqtiyadan. Ha dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool in markaas iyagu ay ku adkaadeen. Xidiga Garnacho ayaa gool kuwa dhaliyey, xidiga Kobbie Mainoo ayaana labeeyey, Jeremy Doku ayaana kuwa markaasi Citya goolka u dhaliyay si natiijada u noqoto 2 gool iyo gool. Sidaas baa ciyaarta markay dhamaatay wow, wow, haddana wow la yidhi. Markaa garoonku aad baa loogu dabaaldegay, ma sahlanayn. Xalaytoole wixii rikoora ahaana waa jibiyeenoo kuwan waa shaqaysteen. See waay ciddu way shaqaysatay, sababtoo ah ma sahlanayn siday u dagaalameen waqtiyadii ugu dambeeyey. 90kii daqiiqa kulanka unbelievable buu ahaa. Weliba Ten Hag waa ninka keliya ee koob inta ugu yimaada dhagaha ka garaacay odayga Pep Guardiola ahaa. Salaan baad maaragtay mudantihiin inaad u saartaan markaasi. Odaygu waa shaqaystay markaas. See waaye odaygu xitaa waxay ahayd markuu baxayo inaad sare u boboodsaa xalay sida Mbappe loo bobootiyey soo markin oo kale bay ahayd in loo sagootiyo. Kulli waaba diraysaane, dad naxaya ma ihidiin, dad naxayo ma ihidiinba maaragtay waad diraysaan. Weli waxaa lagu leeyahay marka aad fiirisid tan iyo inta uu Yurub yimid ninkii Lisandro Martinez ahaa, ugu yaraan xilheereed kasta hal koob buu ku guuleysanayay. Fiiri 2019-20kii Johan Cruyff Sheffield buu ku guuleystay, 2021 horyaalkii buu ku guuleystay, koob buu ku guuleystay 2021, haddana horyaalka buu ku guuleystay. 2022 EFL Cup buu ku guuleystay, 24ka wuxuu ku guuleystay FA Cupka. Hay waddankiisaan fiirinayna haddana 2020ka Copa America uu ku guuleystay, 2022ka wuxuu ku guuleystay markaas World Cup, isla 2022 haddana waxaa lagu guuleystay Finalissima. Ka warran ninka asiga Martinez shalay xalay waa Pep Guardiola ka yaabay. Ayayayaya, tii ku dhacday Pep muxuu yidhi mataqaanaa? Lisandro Martinez wuxuu ka mid yahay shanta center back ama shanta difaacyo ee difaacyada dhexe ah ee ugu fiican world ee top ah, top five kuu ka mid yahay buu yidhi. War wuxuu yidhi farqi weyn buu u sameeyey buu yidhi. Ka warran ninkaan Man United xilciyaareedka dhan ciyaari lahaa, ka warran see noqon lahayd? Meelaha maaragta wax inkaaran ay keensadeene. Marka waxaas inta u keenaan ay kuleeyihiin Ten Hag baan burinaynaa. Ha laakiin xilciyaareedda kulan badan oo qaldanaa baa jiriya. Xilciyaareedka markaa fiirisid waxaa waaye 100% ma dhigi kartido, xilciyaareedka kulamo badan oo allow sahal ahaa baa jiray markaasi. Marcus Rashford de dadku way garanayaan waxay Man United tahay buu yidhi xale. Ha dadku way garanayaan Man United waxay tahay. Taageerayaasha inta uu dhex galay ninkii Garnachoha isaguna waa laga yaabay markaasi, aad baa markaa isagu cajiib u ahaa. Marka Ten Hag wuxuu yidhi laba koob, laba season, saddex final baan geey buu yidhi, ma xumo buu yidhi. Haddaysan iyagu idoonayn meel kalean tegaya, anaa koobab qaadanaya buu yidhi. Ha haddaysan iyagu idoonayn anigu waan baxayaa, meel kale baan tegayaa, markaas markaan tago waan soo karkaranaya buu yidhi. Anigi dadka idhaliilayana mashruuciigana cadaaladba ma ahayn buu yidhi. Pep Guardiola wuxuu yidhi xalay Man United nagama fiicnayn, dadka meelaha la wareegaya United baa naga ka fiican kuwan.
War cadaalad meesha waxba kama ogidin buu leeyay. Marka xalay qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United aad baa loogu dabaaldegay kadib markii xidiguhu isugu soo baxeen. Shayaatiinulxumur baryahan lama arag. Odagu xalay campione campione, xalay champions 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 ayaa markaa lagu lahaa markaasi, laakiin dabaaldegu ma sahlnayn. Mason Mount waa kaa isagu belad qaadaya kadib markii Wembley uu ku guuleysan waaye. Kobbie Mainoo iyo weliba ninkii kale ee markaa Garnacho ah ayaa waa kaa waa shaqaystay, ilmuhu waa kala toosiyey. Marka cunuga marka uu kubad Kobbie Mainoo sida loo roob ku dacan loo socona sida loo xarkeyna maarata adiga ayayay waxaad leedahay ka waran adiga lo-da maaragta xayawaanka marka roob uu do-o ba ay marka baadiyuhu ay haddana barwaaqadu tahay say u soconaysaa. Cunuga lugta markii koobtii ugu jirto saas baad arkaysaa, cunuga waa ku raaxaysanaya kubaddu. Marka cunugu laakiin mawhibad weyn waayo ninkan Pep Guardiola ama Klopp ka hoos ciyaari lahaa ka hor suu noqon lahaa. Hayaay, ninkan uu macalin wow ka hoos ciyaari lahaa, waxaan qabi lahaa tatawur weyn inuu ama horumar weyn inuu samayn lahaa. Marka hambalyo Manchester United, waxaad ahaydeen kuwa mudnaa, kuwa shaqaystay, waad ka fiicneedeen City, waad ku guuleysateen, wax kale baad ahaydeen. Pep wuxuu yidhi nagama fiicneen, laakiin tii fiican baa guuleystay, nin xunuu guuleysta ku horta adiga no ma jiro. Markaasi bye bye. Marka hambalyo United. Arnold ayaa la weydiiyey xalay, waxa yidhi: "Ka waran ninka macalinka, ma ku kalsoontihiin?" War wuxuu yidhi: "Macalin kasta in adiga noo keento waan ku hoosbana anagu inaan taageerno." De way wixii fiican iyaga garanayo, saas buu isagu tilmaamay. Dabcan suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxay maalinimada Isniintaa si rasmi ugu dhawaaqi doontaa Hansi Flick inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Taas baa leeyahay caawa. Markaasi wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay wiilkii En-Nesyri wuxuu rabaa Premier League inuu yimaado. Yusuf En-Nesyri baan ka hadlayayo. Marka waan arki doonaa. Raphinhana waa la iibin doonaa, Barcelona diyaar bay u tahay inay iibiso, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. West Ham ayaa Chalobah qaadan karta, wadahadal baa jira. Leny Yoro kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kusoo biirtay oo rabtay inay qaadato. Xogtii ugu dambeysay Gianluca Di Marzio xogahaasi ayuu caawa soo dusinayaa. Kompanyna heshiis buu isagu marka u saxeexay kooxda kubadda cagta ee markaasi marka Bavaria. Wiilkii hore Arsenal waxaa leeyahay Gaboneskan waxaa dhici karta inuu kasoo tago Faransiisco, Sacuudi Arabia iyo Maraykanka waa looga gacan hatinaya, meelahaas buu isagu aadi karaayo. Marka waan arki doonaa sheekooyinka xiisaha badan. Suuqa kala iibsigu aad baa isha lagu haya, iyaguna ma sahlana. Ten Hag maanta in la fiijiyo ayaa la qiyaasaya, odaga Ten Haga maanta waa la fiijin karaa. Wararkii ugu waaweynaa caawa suuqa maaragtay de maanta oo dhan saaroornimadan galabta ilaa caawa Ten Hag in la fiijiyo waa maqli kartaa markaas. Marka waan arki doonaa, odagu aad buu challenge ulu sameeyey inuu yidhaahdo hadday rabaan waa ka, haddaysa rabinne nagu kala wado. Dabcan qof qiimihiisa hoos u dhigaya ma jiro, laakiin Wissam Ben Yedder Monaco waa ka tegay, free agent ayuu isagu noqonayaa, decisionkaasna waa la qaatay. Marka Rooneyna Plymouth buu isagu ku biiray. Xabi Alonso, Xavi Hernandezna waad ka warqabtaanba. Gudahaan barnaamijkana maxaa subaa naga taataanu kumida barnaamijka madamada. Salaam.